Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo wacdaro ka dhigayo magaalada Laascaanood iyo wasiiradii uu u diray maanta magaalada Laascaanood oo ilmada ceshan waaye kadib markii meel walba oo istaageen ay ku arkeen calanka buluugga ee Soomaaliya oo dul babanayo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo inta uu sugi waayey ra-iisul wasaare Xamse Barre ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay maamulka Khaatumo. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku aadan Xamsihii lagu tilmaami jiray marxuum oo maanta ay u kala xiran tahay magaalada Laascaanood iyo goorta ugu dambeysa oo uu tegi doono magaalada Laascaanood oo la ogaaday. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey bandow lagu soo rogay magaalada Laascaanood iyo Khaatumo oo soo saartay awaamir culculus oo la duldhigayo ciidanka maamulka Khaatumo ee jooga gudaha magaalada Laascaanood. Xog cusub ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland oo si cad u sheegay in Khaatumo ay tahay qeyb ka mid a Puntland iyo arrintan oo dhaawici karto yadadiilada iyo hamigii Khaatumo ee ahaa inay noqoto maamul goboleed la mid ah midka Puntland. Qaybtan saddexda warbixin ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, balse wararkaasoo idin intaan u gudagelin, fadlan daawaday haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aanu goor walba halkan kusoo baahino. Aragtidaada iyo wax walba aad u aragto dib u dhiska dalkeenana nagula wadaag qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wacdaro aan hore loo arag ayuu ka dhigayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama xarunta maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay wacdarada uu dhigayo magaalada Laascaanood? Sida wararkeena hore aad ku daawateen, meel walba oo aad tagto waxaa suran sawirka ra-iisul wasaare Xamse Barre. Intaasi kuma siisino, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waa hadalhaynta ugu xoogan ee maanta taagan warbaahinta Soomaalida. Sababta ugu weyn ee loo hadlayana waxay tahay in uu qaadayo tallaabo taariikhi ah oo uusan hore ugu dhiiran ra-iisul wasaare Soomaaliyeed burburkii kadib. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, wararkeena hore sidaad ku daawateen, Laascaanood waxa uu diray wafdi wasiire ah oo heerkoodu sareeyo iyo xildhibaano qeybaha kala duwan ee xildhibaanadii isugu jiro, haddii ay noqon lahayd kuwo kasoo jeeda Galmudug, kuwo kasoo jeeda Puntland iyo xildhibaano kala duwan ayuu u diray magaalada Laascaanood. Balse arrinta gaar kale ee aan rabnay inaan idila wadaagno waxay tahay in wafdigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu u diray magaalada Laascaanood markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo lugtoodii ay dhulka dhigeen ay ilmada ceshan waayeen. Qaarkood ayaa la yaabay muuqaalada ay ku arkeen magaalada Laascaanood oo meel walbo ay istaagaan, laga soo bilaabo garoonka ilaa iyo qasriga madaxtooyada Khaatumo lagaga arrimiyo, ay ku arkayaan meel walba inuu ka taagan yahay calanka buluuga ee Soomaaliya. Aad ayay u adkeed sanado ka hor in calanka buluuga ee Soomaaliya lagu arko meel walba oo magaalada Laascaanood ah, iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda in sawiradoodu ay si weyn wadooyinka ugu taxan yihiin. Keliya ma aha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xitaa wasiiradii xukuumadda iyo wafdigii la diray ayaa sawiradooda lagu taxay baabuurtii magaalada. Mid walba oo baabuurta magaalada ka mid ah ma ahan ilaa mooye uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha iyo sawirka ra-iisul wasaaraha. Waxaa loo diyaariyey maamuus oo aysan hore u arkin wafdigan, ilmada ayayna ceshan waayeen qaarkood. Xubno oo microfonka iyo wariyaasha markay meesha tageen lala dhex maray ayaa si cajiiba u hadlay. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cali Yuusuf Cali Xoosh. Cali Yuusuf waxa uu u dulqaadan waayey markii uu magaalada uu tagay, dareenkiisa ayuu isxakameyn waayey, waxaana uu ku dhawaaqay oo uu ka hormaray go-aankii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Waxa uu yidhi: "Khaatumo waan aqoonsannahay, waa maamul ka mid a maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya." Waxaa arrintan si marka loo fiiriyo ay ka hor dhaceysaa go-aankii ra-iisul wasaaraha oo xitaa madaxweynuhu inta uu kala hadlay. Waxaan ogeen mar hore ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynuhu inay ka wada munaaqashoodeen. Madaxweynuhu uu doonayay in la shiro oo golaha wasiirada la shiriyo, soo jeedinta madaxweynaha ay ka timaado, kadib Khaatumo la aqoonsado. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhegay oo yidhi: "Aniga marka aan taga Laascaanood ayaa ku dhawaaqaya, mana jirto cid igaga hormari karto aqoonsiga Khaatumo." Balse wax walbo waa isbedeleen oo wasiirkii arrimaha gudaha ayaa markii uu arkay meel walbo oo calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay go-aankan ku dhawaaqay.
Aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntiina wanaagsan iyo muxuu ahaa qalbigiina fiican iyo sabirka Laascaanood lagu yaqaano.
Ma aqoonsanaysaa dowladdu SSC Khaatumo?
Waa aqoonsanta.
Mana berito waxaa iman doontaa qaybtii u dambeysay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta oo arrinta tan xil adag iska saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay in maanta qaybtii saddexaad ee wafdigii hordhaca u ahaa ra'iisul wasaaraha ama wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa dadweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan inay ku soo dhoweeyaan garoonka Laascaanood International Airport. Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona. Haddii lahayd mana berito waxaa iman doontaa qaybtii u dambeysay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta oo arrinta tan xil adag iska saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wada joognaa. Wixii kale oo talo iyo
Waa hagaag. Dhinaca kale ee xaaladda magaalada Laascaanood amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey. Maamulka Khaatumo waxa uu soo saaray awaamiir culculus oo ay ka mid yihiin in bandow la geliyo magaalada. Bandowgaasina waxaa loo gelinayaa ciidamada hubka haysto, maadaama aan ognahay maamulka Khaatumo dagaal uu ku jiray, shacabkii ay hubka qaateen, qof walba uu qorayga iska haysto. Waxaa la soo rogay amar ah in gudaha magaalada Laascaanood aanan hub lagu dhex qaadan karin. Amarkan oo si toosa kaga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo waxay u sheegaysaa dadka reer Khaatumo in aanan la ogoleen in hub magaalada lagu dhex qaato. Askari walba oo askarta Khaatumo ka mid ahna waxaa loo diray furinta, halkaasi oo markaa ay ka sameynayaan inay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa ay isku dayeyso Somaliland inay ka sameyso marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda u yimaado magaalada Laascaanood. Awaamirta waxaa ka mid ah si loo xakameeyo jaamka, oo maadaama dad xadigoodu uu aada u badan yahay, aanan la qiyaasi karin, dal iyo dibad ka imaanaya Laascaanood ay joogaan, doonayaanna in safaf dhaadheer ay u galaan ra-iisul wasaaruhu markuu imaanayo inay soo dhaweeyaan, ayaa waxaa la sheegayaa in sidaasi awgeed wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo ee go'aansatay in gaadiidka bajaajta ay ka mid tahay si kumeel gaara in loo joojiyo laga bilaabo 3da galabnimo ee maanta, waxaana ay ku eg tahay ilaa wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka yimaado laga sagootiyo. Marka go'aamadaas iyo awaamirtaas culculus ayay soo saartay Khaatumo, waxaana ay horudhac u tahay ama ay qayb ka tahay dadaalada la doonayo in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Marka Xamse Barre way u kala xiran tahay Khaatumo. Bilo kahor waxaa la dhahay ninkan waa marxuum, balse maanta waxaa la leeyahay waa dal xoreeye. Magacii marxuum ayaa isku bedelay dal xoreeye. Marka waxa uu noqday saameynta ugu weyn ee hadda taagan ee baraha bulshada goortan aan idinla hadlayo. Xamse Barre ayaa ah ninka maanta dadweynuhu iyo warbaahintu ay hadal hayaan. Hadalhaynta ugu xoogana waa tegistiisa magaalada Laascaanood iyo wasiiradii uu halkaasi u diray. Maxaa ku biirinaysaa isbeddelka weyn oo ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey, reerkiisii shalay caan jiray oo maanta ammaanayo, kuna ammaanayo go-aanka taariikhiga oo ku qaatay inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waa hagaag. Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaaday tallaabo dhabarka ka tooganayso maamulka Khaatumo. Tallaabadan waxa ay tahay in uu ku dhawaaqay in Khaatumo ay tahay qeyb ka mid ah Puntland. Codkan oo laga qabtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sheegayaa in dadka reer Khaatumo oo ay Puntland muddo ay soo garab taagneed, dagaalkii ay Somaliland la gashana ay kusoo garab istaagtay, waxa uu tilmaamayaa in aysan meelna ku kala tegi karin Puntland iyo Khaatumo. Meeshaas waxaa ka bixi karto rajadii iyo eedadiiladii dadka reer Khaatumo ay qabeen ay ahaayeen in ay noqdaan maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, sida Puntland oo kale, oo ay Khaatumo doonaysay inay isla barbardhigto, oo ay doonaysay in shirka golaha wadatashiga qaran ay kasoo qayb gasho. Arrimahaasi oo idil ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ganafka ku dhuftay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay in madaxweynaha Puntland uusan ku faraxsaneen safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba warkan cusub ayaa kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana uu si cad u leeyahay Khaatumo inaga ayaa naga mid tahay, waa walaalaheen, ma jirto meel aan ku kala tegi karno. Waxa uu u muuqdaa inuu u gogol xaarayo inay Khaatumo qadiyadeeda ay kala hadasho Puntland, inkastoo dadkaas ay qadiyadeedu cad tahay, ay u dhinteen, ay u dhaawacmeen, burbur u gaaray magaaladoodii Laascaanood, si ay u helaan inay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah inay noqdaan. Haddaba hadalka madaxweyne Deni bal
Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan qayb ka mida stateka Puntland.
Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegayo in Khaatumo ay ka mid tahay Puntland? Aragtidaada hoos noogu reeb. Gudaana wararkeena intaas ayaa kusoo gabagabeynana. Haddii aad halkan la soo gaadhay, aad ayay umahadsan tahay. Mid lacena barnaamij wareedkan, nabadgelyo.